قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala. Allahaa noo ogolaaday inaan halkan iskugu imaano, ee noo xukumay inaan iskugu imaano guri kamida guryihiis. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa walaalaha idaarada waqafkan, shuurada, lajnatu tanfiid, lajnatu dacwa, dhammaan rag iyo dumarba ciddii sabab u ahayd mowduucan iyo xafladdan iyo kulankan diiniga ah in la qabto, ayagana mahad ballaadhan baan u celinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mowduuca ka hadal laygu yidhi waa mowduucay dadku wada jecel yihiin. Qof mowduucan looga sheekeeyey oon qoslin weli taariikhda lama hayo, gaal iyo muslimba. Ma taqaanaan ragga hadda aan kala ahay soo dhowaada? Waxaan ogahay markay mawduucan bilaab inay soo dhowaan doonaan. Waa mawduuca jacaylka loo yaqaano. Soo maarta waa qosaysan hadde. Mawduucan qof looga sheekeeyo oon qoslin weli lama arkin. Hadduusan qoslin waa inuu dhoolla caddeeyaa. Sababkuna waa wax gudaha ku jira weeye. Waa shay gudaha ku jira oo qof walba uu jecel yahay, mid yar iyo mid weyn, oday iyo dhalinyaro intaba. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sidaanu u farax gelin lahayn reeraheenna, ooguna beeri lahayn jacayl, qoyskeennuna uu ahaan lahaa qoys usra saciida ama qoys wanaagsan siduu u noqon lahaa ayaan kelimaad ka tilmaamayaa. Ogama jeedo inaan dhegihiinna maqashiiyo shay, waxaan oga jeedaa inaan qalbigiinna maqashiiyo shay. Farqiba u dhexeeya inay dheguhu wax maqlaan iyo inuu qalbigu wax weeleeyo, farqi weyn baa u dhexeeya. Ogama jeedo inaan idiin sheekeeyo, laakiin xeer hoosaad iyo dastuur wax lagu magacaabo oo reeraha loogu talagalay la doonayo inay nolosha ku guulaystaan ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Ogama jeedo inaad i dhegaysataane, waxaan oga jeedaa inaannu caawa guryaheenna markaanu ku noqonno qodobada aanu sheegi doonno inaannu dhaqan gelinno. Itus oo itaabsii, saddexdan bilood ee soo socota qodobkan baan dhaqan gelinayaa aniga iyo xaaskayga. Bishan soo socotana qodobkan baan rabaa inaan dhaqan geliyo. Laa xayaa'a fi diin, meelo badan baan taataaban doonaa. Sidaa daraaddeed sida ugu fiican ee ugu wanaagsanna waan u taaban doonaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad qalbigiinna isiisaan marka koowaad. Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa wuxuu isu markuu Aadam abuuray, Xawana waa abuuray. Si lagugu caddeeyo labadan jinsi ma kala maarmaan. Hadday cid kala maarmi lahaayeen, Aadam intii la abuurabaa cid kale la abuuri lahaa oo lab ah, laakiin lama abuurine, waxaa la abuuray lamaanihii baa markiiba la abuuray. Korontada u baahan lab iyo dhadig, waa korontada rag koronto yaqaanka way fadhiyaan meesha. Korontada u baahan lab iyo dhadig, oo geedihii baa u baahan lab iyo dhadig, Oo xayawaankii baa u baahan lab iyo dhadig, oo basharkii baa u baahan lab iyo dhadig. Khalaqnaa zawjayn min kulli shay, shay walba zawjayn baanu ka abuuray baa laleeyahay tabaaraka wa tacaala. Laba shay oo iska horjeeda ayaanu adduunyada ku abuuray buu alilaahay tabaaraka jalla wacala. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo qaab sidii geed ahaana aanu u dhisno waxa loo yaqaano mafaatiixu sacaada. Horta bal furayaasha liibaanta aanu qaybinno. Ninkii caawa furaha loo soo taago oo dhaho ma rabo, wuxuu guriga ku furan lahaa baa la rabaa. Guryaha la furanayana maanta waa quluubta, ma aha waxa la furaya albaabadii, ma aha maanta waxa la furaya waa albaab kaa xidhan. Islaantaadii hoos aan u hadlee, soo maqlaysa idinku inay haweenkuna maqlaan ma rabno, innaga bes ragga bes as maqlanaysa, saas ma aha. Islaantaadii oo quluubteedu xidhantay see u furi? Haye, mar labaad idinku dhagaha xidha, dumarka besaa maqlay soo maa. Ninkaagii oo qalbigiisu xidhmay see loo furaa? Xidhmay kama wada iimaan, xidhmay ka waxaan ka wadaa jacaylki. Furayaashaasaan rabnaa inaan wasacno oon qaybinno. Balqaad geed ahaana aan u tallaallo jacaylka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan geed idinku suureeyo. Bini aadamku waxa uu yaqaanaa wax loogu tilmaamaa. Geedku marka uu xidido waaweyn dhulka la galo, biyo iyo waraab wanaagsanna uu helo, horta xididaduu ka noolaadaa. Marka koowaad xididada geed jirid weyn oo gun weyn buu noqdaa, kadibna kor buu u baxaa, laamo waaweyn buu bixiyaa, laamihii caleemay sii bixiyaan. Geedaha qaybna midhay bixiyaan, qaybna midho ma leh. Midhuhu marka waa iska ziyaado, nacfigu waa caam. Shayga midhaha ah carruurtu baan ka wadi doonaa. Qofka Ilaahay siiye alxamdulilah, midhaha waa ziyaado. Almuhim geedki waa geed la harsanayo, geedki waa geed indhaha u roon, indhuhu u roon yahay geedku, geed qurux badan oo caleen badan oo qabow. Horta indhihii ma ku raaxaysteen? Ha. Naftu ma ku raaxaysatay oo ma hoos harsatay? Nacam. Xoolihii ma daaqayaan? Nacam. Midho hadduu leeyahay bini aadamkii midhihii ma ka cunayaa? Ha, nacam. Jacaylka la idiin sheegaya waa geedkaa, laakiin xusuusta geedkaasi ma bixi karo ilaa in biyo lagu waraabiyo ma ahane. Waxaa idiin sheegi doona marka waa un biyihii. Geedku waa noo talaalan yahay. Marka ninkii geedkiisa iska qallajiyow iyo ubaxa kuu yaalla qofka iska qallajinayo adiga kuu taal. Anu biyihii baan qaybin insha Allah, biyihiin waaba la keeno ujeedaan, biyahan baa idiin qaybin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Guurku Ilaahay dartii iyo Ilaahay in lagu raaligeliyo baa horta loo guursadaa. Wax kale ma loo guursadaa? Wa fii budci axadikum sadaqa, waa kuu nabigu ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa waa isku waafaqnay, waa nisfu diin. Waxaa loo guursadaa naftaada inaad raalli geliso. Shahwaa ku abuura naftaada, nafta in la dejiyana haddee waa loo guursadaa. Qodobka saddexaad, waxaa kale oo loo guursadaa awlaad Ilahay inuu ku siiyo, hadduu ku siinayo tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaya saddexdaa qodob waa saddex qodob oo aasaasi ah. Kow, guurkaagu inuu Ilaahay diin dartii uu yahay, waayo Qur-aan iyo xadiid baa ku soo arooray. Qodobka labaad, inaad naftaada shahawaadkeeda aada meel u samayso si ayna meelo kale ugu daqaqabin ama meel kale u aadin, xaaraan baan ka wadaa. Qodobka saddexaad, haddii Ilaahay owlaadku siinayo waa dhuriya saalixa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu dducaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Haddii Ilaahay owlaadku siinayo, Rabbi baa laga tuugaa.
Rabbi baana laga baryaa tabaaraka wa tacaala. Meeqa qodob baan sheegnay? Ilaahay in la raaligeliyo, nafta in la raaligeliyo shahwadeeda, haddii awlaad Alla ku siinayo. Qodobka afraad, binaau lmujtamac, binaa almujtamac almuslim annaqiy, in la dhiso bulsho nadiif ah oo aan zine iyo xubaan ku dhalanin, oo ku dhalatay xalaal iyo tarbiyo wanaagsan. Intaa horta waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo waa qodobada koowaad. Bilow baan ka soo bilaabi guurka, waana dhammayn. Waxaan ka soo bilaabi doonasho iyo bidaaye iyo sahan. Carabtu waxay dhahdaa: alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka reer u sahmiya been ooma sheega reerkiis. Ninka reer raba inuu meel ka guuro, meel kala dego, intuu meel fiican ka raro meel xun ma dejinayo. Soo ma ogidiina? Waxaan u baahannahay marka koobaad sahan. Dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, horta waa in la sahmiyo marka koobaad. Ciddaad guursanayso waxaad ka sahminaysaa laba qodob, laba calaamo ka eegoon: addiinu waalkhuluq. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof iyo diin iyo akhlaaq leh, u guuriya gabdhaha. Waa reer hebel iyo wax maya, u guuriya gabdhaha. Nabiguna sala Allahu alay wasalam markuu ragga la hadlayay wuxuu yidhi: haweenka afar arrimood unbaa mid loogu xishaa. Bimacnaa, hadduu nin damco inuu qof dumaro guursado, afar mid unbuu ku dooranayaa. Ma dheereeya mise uu sii dhaweeyaa? Sii dheereeya. Haye, hayahay. Haddii uu qofku uu dumar hadduu guursanayo, afar unbaa loo guursadaa. Midda koowaad, rag baa dumarka ku doorto qurux. Weliba raggu quruxda aad bay u jecel yihin. Sheekoo, gabadh qurux badan oo cas baan rabaa buu kule. Tii madoobeydna aw? Hadduu nin walba uu midii cas uu qaato, kuwii madooba ayaa looga tegayaa. Laakiin shay walba Ilaahay baa qoray oo quruxda Rabbi qalbiguu geliyey. Ma aha jidhka, ma aha jidhka oo keliya. Quruxdu waa qalbiga, waa iimaanka, soo ma? Ayib, rag baa qurux gabadhi ku doorta. Rag baa quruxda maal bay ku doortaan, maal bay ku doortaan. Gabadhaa wallaahi xoolay leedahay. Haddaba arteen markii lasoo qaxo, qaxooti la noqday, soo nin weyn oo intuu ku imaado ku dhahayo ma arkaysid: "Ninyow, islaam weyn oon dhalaynin oo dhowr ilmood haystaan rabaa, islaam weyn oon dhalaynin oo dhowr carruur haystaan rabaa." Wax kale maaha, 3 biloodka lacagta usoo dhacduu raba inuu u dhaco. Wax kale maaha, 3 biloodka lacagta ciyaalku raba inuu u dhaco. Markaasuu ku nin islaan dhowr carruur haystaan rabaa. Nin baa marka xoolo ku raaca, waka noocu doona ha noqdee. Nin baa ku raaca qoyska ay gabadhu ka dhalatay, oon ka wado qoys maxaa la yidhahdaa lagu yaqaano deeqsinimo iyo karam. Maha Soomaalida qoys waxay u taqaano kanaa sidan iyo kanaa sidan, waa idin fahmaysaan. Soo ragga waaweyn way fahmayaan waxaan ka wado. Intaa markuu nabigu sheegay baa wuxuu yidhi: haddaba gabadha waxa lagu doorto waxaa ka mid a diine. War magacaa jiriya gabadha, mid gabadha diinta la dooro. Haddaad dooro weydo, walle labadaada gacmood, walle labadaada gacmood carajiif bay ahaanayaan. Faqri baa kugu dhacaya, faqri ayaa kugu dhacaya. Maxaa la yidhi? Cadhada badani, cadhada badani cidlana way ku dhigtaa, caydhna way kaa dhigtaa. Waa saas wey. Adoo maalin un gacmaha yuqallibu kafayhi unbaad arkay qofkii lagu tilmaamay oo kale adigoo ah. Qodobka maxaan isku waafaqnay? Gabadha in lagu doorto maxay? Aye, adaan ku weydiiyey, meela socoto muxaadarada. Aye, gabadha maxaa lagu dooranayaa? Iyo qurux ma dhihin. Aye, adaa ag fadhiya. Haye, gabadh maxaa lagu dooranayaa? Gabadha maxaa lagu dooranayaa? Ya soo dhawaada horta labadii nin, soo dhawaada intimada kale. Aye, gabadha maxaa lagu dooranayaa? Iyo ina diinta waa la wada yaqaana. Ani midaan baarayo diinta waa la wada yaqaana, soo ma? Mid baa ku dhex jirta markii laga fiirsan waayo guryaheennu ay dumeen. Adiga adeer, xaq, xaq maa tidhi? Caqli maa tidhi? Caqli afkay kama soo bixin. Alkhuluq wadiin macallinkaasi lagu ka koobaad waa maxay?
Diin. Ka labaad waa maxay? Akhlaaq, dhaqan wanaag. Fiiri, labadiinaan rabaa, fiir adin sheegi, lianna diintu Rabbi bay kugu xidhaysaa, gabadh Ilaahay ka baqaysa, xaqaaga ku siinaysa. Akhlaaqduna siday adig kuula dhaqmi lahayd bay tilmaamaysaa. Hadal wanaagsan, quusal, muusood, ma faham soo maa? Halkaa way halka inaad darsi inaad ogaataan waayo. Labada qodob ee isku waafaqna waa diin iyo maxay? Iyo akhlaaq. Taad mar dambe labada nin baa ku dhacay imtixaanka arkayseen, mar dambe yaa imtixaanka lagu dhicin. Ilana socda su-aashu cala tuul ninkaasaa iska weydiin karaa meesha fadhiya. Ninka labada indhood laan sheegaya, ninka labada indhood leh, kulli laba indhood baa laleeyahay. Alxamdulilah, waan gartay. Taa waa bidaayadii hore iyo bilowgii hore mar koobaad. Midda labaad ama qodobka labaad waa wax loo yaqaano maxay? Xodxodasho. Yaa yaqaan intiina xodxodasho? Yaa adeer ma taqaanaa xodxodasho? Ilka cas, ilka case, xodxodasho ma taqaanin? Okay, shukaansina taasa ujeedaa. Yacni shukaansi iyo xodxodasho waa hal macno. Iyo kaftankaana waa jiraa. Ha, waa runtii, jazaaka Allah khayran. U sheegay, waxaa ihi waa shukaansi wey, waan u sheegay halka eray laba saddex baan ugu fasiri doona insha Allah. Waa shukaansi iyo xodasho. Okay, shukaansiga haddaan soo koobo, shukaansigu waa wax loo baahan yahay, waa meeshuu jacaylka uu ka bilowdo. Indhihii baa marka hore amar bixinaya, qalbigii buu u gudbinaya, okay buu saarayaa, kadib baa la dhaqaaqa. Waxaanse idinkula talin lahaa gabdhaha islaameed, markaad shukaansanaysaan, markaad gabadhi aragto, way aabbaheed u tag, waxaad ku dhahdaa: "Oday hebel, gabadhaadaan rabaa inaan la sheekaystee, ogow." Wuu ku soo dhoweynayaa odaygu, tuug ma noqonayso, gabadhuna tuugad ma noqonayso. Telefoon la og yahay baad ku wada hadlaysaan, waa la fahmay sooma? Laakiin gabdho islaameed meelaha ka cacaydhsanin insha Allah dee la yidhahdo. Shukaansigu marka shuruud buu leeyahay, ilaaliya khalwada, ilaaliya gabadh iyo adi inaad keligiin meel isku soo xidhataan. Hadallada jiljilcsan ilaaliya. Hadalka jilicsan goormaan u dibdhigaynaa? Markii la isguursado kadib. Dhalinyarada ba arteen yararka, waa la isguursada, waa la isfuraa. Haddaad sirta ku jirta ogtihiin iyo haddii kaleba, waxa laysu fura inta badani caydhiinka lagu soo cunay jacaylka. War mana fahmay? Jacaylka xaggee maxaa lagu soo cunay? Caydhiinka lagu soo cunay. Marka hore si loo lahaa loof iisoo tuur, ubax iisoo tuur, waan kuu dhimanayaa, waan kuu galgalanayaa, habeenkii ma seexdo, xaggeed joogtaa, dhiigga dhaqaaqa, sidii loo lahaa waa dhammaaday. Hadhowti markii guri laysu keenay, laba indhooda waaweyn haye, maxaa lagu qaban? Wixiiba horaad caydhiinkaad ku cuntay. Jacaylka adi hadda su-aal ku weydiiyo sheekhana, gabadhaad guursanayso goormaad ogaan kartaa in aad jeceshahay? Cuntadeeda maada cunin, gogosheeda maada arkin, runteeda maada arkin, shakhsiyaddeeda maada arkin, sabarkeeda maada arkin, dulqaadkeeda maada arkin, siday adiga kuu jeceshahay maada dareemin, hooyaday aabbaha siday u qadarisa maadan arkin. Se jacaylkaagu marka muxuu yahay? Waa jacayl marka maxay? Waa jacayl aan sax ahayn weyn, soo ma? Idan jacaylka dhabtaa goormuu imaadaa? Markii la isguursado oo shaksigan ogaato ayaa la gartaa. Marka qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad waxaa loo gudbaa waxa la yidhaahdo guurkii iyo xafladdii. Masalada xafladda waxaan leeyahay waa shaciira min shacaa'ir eesh diinina, in xaflad la dhigo. Awlim walow bishaatin, nabigu sal ly slam saxaabi ku yidhi: "Neef ari ana Allaha ka dhigay, bal wax qowrac." Laakiin xafladaheenna seen u dhiganaa? Xafladaheenna si sharcigu ogol yahay ma u dhiganaa mise oma dhigano? In badanoo kamida oma dhigano, soo saas maaha? Weliba dumarku Ilahay ha ka baqeen, dumarku weliba Ilaahay oga baqeen. Islaan labisanaysaa 12-ka habeennimo, marka horeba labiska bilaabaysa oo markaa bac kusii qaadanaysa, xataa tii asturnayd dharkay ku labisan leeda bac kusii qaadan. Meesha xafladda musqusheedaa la iskaga soo bedelaa 3da habeennimo, 5ta subaxnimo. Islaan aroos ka imaanaysa, ma diskuteeg ba mise waa aroos? Waxaas diskuteeg wey, ma aha aroos midkaas. Marka gabdhaha Ilaahay oga baqeen arrintaa, maalinta qiyaam Ilahay waa weydiinaya. Nimanku halkan xooga awood badan kuma lahan xagga arooska.
Iska rabaa odaygu in meeshan dirba inta cunto la cuno in la iska tago wuu iska rabaa. Laakiin islaanta waxaa le gabadhayda ahaa, gabadhayda habeenkeedii wey, ha gabadhayda habeenkeedii wey, ma heblaayo arooskeeda soomada arkin, heblaayo soomada arkin. Halkaasay ka baxaysaa. Markaasaa intaas oo dhar oo laga soo gaday Dubay baa laisugu bedelayaa gabadhi waqti. Ayib, qodobkaana Ilahay ha looga baqo tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale waa meherka. Meherku waa inuu fudud yahay, weliba meherkoo la cusleeyo guurka ay zinada ku badataa. Sax weeye, maanta waad ogtihiin zinadu meeshay marayso, dhallinyaradii inayn isguursan karin waad aragteen. Dadka waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan, qaxooti miskiin ah oo arday ah, arday jaamacad dhigta ayaa gabadh kale raba inuu guursado. Jaamacad bay dhigata, iyadana way og tahay ninkan wuxuu haysto. Bedelka la dhihi lahaa intii wax lasku habeeyo, lasku daro meelaha lasku habeeyo, yalle hotel waa in lagu qabto habeenkii cilaansaarka, habeenkii maalintii qadada ragga, habeenkii gabdhaha yaryarka ah, habeenkii maxaa la yidhahdaa, maxaan dhahaa, shaashsaarka. Wada adiga haddee shan afar xafladood baa la dhigi, xageebu ka keeni? 100,000 buu jiifaa oo dayna. Sariirta markuu la sexdo saa u galgalan, ma taqaano ninka waaba xanuunsan yahayba, nafsiyan buu tacbaan u yahay. Sababta taa suuqa markuu maro yaa maantao dhan hayo daynta isii ee waxaan isii, ninka tacbaan waa dhiman. Gabadha caaqiladda ah marka meherkii baa ka daran, way og tahay, way dhacday. Sheekhow intaasay gabadhi sheegatay meeqa? $10,000 maalan, $50,000. War lacagta way badan tahay. Maya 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 sheekh, ku meheri buu yidhi, ma mar baan siin doonaa, kolba ma siin doono, iskaga meheri buu yidhi. Aka hadday hadda wuxuu le, hadduu le ma mar baan siin doonaa, ku meheri. Markaasa wixii muxuu noqday? Fakri iyo faan iyo ha lagaa sheeg sheego wixii noqday. Gabadha ugu qiimaha badan waa gabadh walba gabadha meherkeedu uu ka yaryahay, maxaa la yidhahdaa, meherkeedu uu yaryahay wey. Nabigaana u duceeyey, yaa raba ducada nabiga sal ly slam. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi kuwa ugu baraka badani waa kuwa ugu meherka yar. Haye, waa ka boodno, waxaan u bedelay kuwa ugu baraka badani waa kuwa ugu meherka badan. Kadibna maxaa dhacay? Haba ducadii nabigaad garamart sala allahu alay wasalam, guryihiisaasay nooga dumeen. Marka meherku waa inuu yaraado, walow gabadhu ay xaq u leedahay, ninkuna waa inuu meherka gabadha siiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Raggu waa inay meherka bixiyaan. Gabdhuhuna markii la yidhahdo meherkaa la idin siin, waxay moodayaan in la furayo. Waxay leedahay sheekhow, ninkaygii meherkii aan ku siin buu leeyahayo, anna ma doonayo, waayo in lay furo ma rabo. Yaa ku yidhi waa isku mid? Yaa ku yidhi waa isku mid? Yaa sheegay? Yaa sheegay inay isku mid yihiin? Maya, kana isticmaali kanaan shaqaynin baa laga yaaba shaqaynaya. Ayib, isku mid ma aha in lagu siiyo. Miyaan sidan u qabtay hadde marka talow si haddaan u qabto ogaanay ya sidii hore kay intaa kama inaan afka gelinba mooyeen, intaa de kama inaan cuniba mooyeen, intaa kama samayn karo. Marka soo yarxay insha Allah. Idan gabadha meherkeedi iyo ma kala laazimaan, maxaa la yidhahdaa, in la siiyo iyo furitaanku ma kala laazimaan, taana ha la ogaado biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaggeen maraynaa hadda? Waxaanu maraynaa jamiil, waxaanu maraynaa hadda meherkii ayaanu ridnay insha allahu tacala. Haddii la yidhaahdo meherka markaanu ridnay, ayuha alikhwa, waxa noogu xiga wuxuu yahay gabadhii in guriga la geeyo. Markii meherka la rido waxaa la dhahaa baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr ayaa la yidhaahdaa. Sida miya? Haye, aan ku dayna sug. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Ducada weli maarteen? Ilahay ha isku kiin barakeeyo oo ilaahay maskaxdiinna barakada ha isu geliyo, oo ilaahay candhuuftiinna ha isu barakeeyo, oo ilaahay dhacaankiina ha isku barakeeyo, oo gogoshiinna ilaahay isu barakeeyo, oo carruurta dhali doonta ilaahay isu barakeeyo. Wad adiga barakadaa wad.
Intaasoo dhan waa hordhac, intaasoo dhan waa hordhac iyo dabagelis aan ugu talagalay mawduuca inaan idinka siiyo. Hadday arrintu bilaabanaysaa. Xabaal iyo ninkeed maxaa la yidhi? Lama kala qarsho. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Hadda ayay arrintu bilaabanaysaa. Xusuusa hadda markii la ishukaansanaya waxaad lahayd, aniga soo maaha, aniga haddaad i hesho walle nin baad heshay, soo ma ogid? Gabadhu maxay lahayd? Walle aniga haddaad i hesho naag baad heshay, kor kor baan kuu qaadayaa, intaan riinjiyo badan soo gado ayaan marna ku casayn, marna ku madoobeyn, marna bunni kaa dhigi. Warka aad sheegaysa hadda ayaa dhabnimadiisa marka la ogaan doonaa. Baala xoofta ma taqaanaa idinka? Wixii horena maxay ahayd? Baas hadday xaqiiqadu arrintu imaanaysaa. Ikhwaani, labada qof markii guriga la isu soo geliyo, wiilkii iyo gabadha markii guriga la isu soo geliyo, maxaa la samaynayaa? Laba ragcadood baa la tukadaa. Hadda inteennan haddaan su'aal isweydiino, tolow yaa laba ragcadood tukaday? Salafkii bay ka sugnaatay, waa arrin fiican. Gabadh dadkii salafka ka mid ah ayaa nin oday abaa loo soo geliyey guriga, markaasuu laba ragcadood bilaabay inuu tukado, ayadiina salaaddii bay ku xidhatay. Mar alla markay ku xidhatay oo uu damca xaggeeda inuu soo aado, ayay tidhi: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Saaxiibow, ma wakti khudba la akhriyaa la joogaa? Ya bal xaaladdaa u fiirsada, ma xaalad khudba la akhriyaa la joogaa? Ma jumca? Gabadhii waxay bilowday in khudbo bilowdo, ninka waa dhegeystay. Markay iftitaaxii dhammaysay waxay tidhi: nin yahow, anu kuma aqaano, isku meella kumaana soo korin, guri baan ku soo koray, adna guri baad ku soo kortay, maskax baad haysataa, anigana maskax gooniya baan haystaa. Baaraka Allah fiik. Xaadir. Maskax baan haystaa, anigana maskax gooniya baad haysataa. Jazaak Allah khayr. Insha Allah. Waxay tidhi: nin yahow, maxaad jecesha, maxaad jeceshahay ood cuntaa? Ya cuntada xaggeeda maxaad cuntaa? Maxaad jecesha? Maxaad necabta? Maxaad ka cadhootaa? Haddaad cadhooto maxaa ku dejiya? Qaraabadaada ayaad jecesha inay ku yimaadaan? Qaraabadaada ayaad necabtahay inayna ku imaanin? Maxaa la yidhahdaa fadhiga magacii? Isbarasho. Far ha saarin gabadha adoon baranin, far ha saarin gabadha adoon baranin, far ha saarin. Waan ku ogahay inay xamaaso ku hayso, laakiin naftaada qabo, naftaada celi, waayo gadaal baad u baxsan doonta haddii ala yidhaahdo. Kadib uu ninkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: waxaanaan cunaa, waxaanaan cabbaa, waxaanaa iga xanaajiya, waxaanaan jeclahay, ilaa ay gabadhiina sidoo kale. Okay, hadda insha Allah waa dhib male, anaaba gacanteedaaba saa ku qurux badan. Inaan igu soo noqonin baan rabaa, ma la fahmay? Tacaruf, barasho, waa in la isbartaa. Hadda haddaan inteenaan su'aal isweydiino, dad badanoo meesha fadhiya reeray leeyihiin dabcan, shaki ma leh, rag badanoo akhyaar ahoo weliba reer iyo reero iyo le waa jiraane. Ma jiraa qof arrinkaas sameeyey? Ninka sameeyey faa'iidadeedii waa hayaa caawa, ninkaan samayninna waxaa weeye kolba lur ma horayso wey, dhib ma horayso wey, kolba arrin waa jirtaa, dhib waa iska jiri karaa. Isbarashaa la yidhaahdaa. Cadhada bas faa'iidada ku jirta maxay tahay? Laba tusaale bes idinka siinaya, cuntada iyo cadhada bes, labadaas tusaale idinka siinaya. Maalan ninkii wuxuu yidhi: haddaan cadhoodo anugu waxaan jeclahay inaan baxo, albaabka ka baxo, ragga iyo akhyaarta iyo masaajidka aan tago, aniga oo soo nafisay baan kugu soo noqon, oo weliba shukulaato kuu wada, oo weliba ubax kuu wada, oo weliba hadiye kuu wada, xanaaqi aan maanta kaa xanaajiyey. Saasuu ku yidhi. Weli kuma taabanin, laysma taabanin. Haye, su'aashaa su'aal baa la socoto ah, waayahay, maxaad ku caafimaadaa? Waxaan ku caafimaadaa inaan layla hadlin oo aan albaabka layga istaagin oo aan waxba lay weydiinin. Khalaas, Ninkaasi waa cudurkiisina wuu sheegay, muxuu kaloo uu sheegay? Daawadiisina waa sheegay. Baaraka allahu fiik. Gabadhu hadda marka waa inay dhakhtarad noqotaa. Marka hadda gabadhu waa dhakhtarad marka, waayo labada qofee isqaba waa inay noqdaan maxay? Dhakhaatiir isqabtaa, oo mid hadduu xanuunsado ka kale waa inuu daaweeyaa. Warkayga u fiirsada, culama Allahi. Ninkii baa xanaaqay. Gabadhu marka waa inay farta ka qaadaa. Waa wax lagu heshiiyey, waa wax la yaqaano, waa sharcigii reerku ku socday, waa xeer heesaadkii reerku uu ku socday, waa dastuur badhaba ka Qur-aanka kama wadee, inkasta oo dastuurka Ilaahay Qur-aanka uu yahay, reerkuna Qur-aanka lagu dhaqayo. Waa qeyb ka mida wey. Su-aal baan rabaa marka inaad i weydiiyo. Ka warrama gabadhii saa lagu wada hadlay, hadduu ninkii intuu cadhoodo ay albaabka istaagto, kadibna kuleetiga qabsato, ay dhahdo imaqashii, wallahi inaadan baxaynin adoon ifurin, kadibna uu dhaho hal dalqaan kugu furay, kadibna siday dumarkeenu dhaha maya, ma ii dhammaystir, maya tii kale waan kugu raaciyey, maya saddexdii imaqashii, saddexda waan kugu furay, qab albaabkii. Su-aashu waxay tahay, reerkaa ma gabadhaa dumisay mise ninkaa dumiyey? Ka jawaab haddee. Aywa, gabadhaa dumisay. Waa goorma? Waa markii marka hore la isbartay oo la isla yaqaanay. Aan mar labaa su-aasha idin weydiiyo, haddaanu arrinkaa laga soo wada hadlin, reerkaa ma dumayaa? Haadhaha wuxuu ku dumayse ma la yaqaanaa? Lama yaqaano. Reerkaa waa dumay, wuxuuna ku dumay is-afgarad waa basuu ku dumay. Low hadal meel la dhigan lahaa, is-afgaradna uu dhici lahaa, arrinkaa ma dhacdeen. Gabadhaan u leexdo, waxay tiri haddaan cadhooda soomaha aniga haa, waxaan jeclahay inaan waxaan gacanta ku hayo aan dhulka ku dhufto, wixii iga soo horbaxana laad kusii dhufto yaan jeclahay tidhi. Haye, maxaa daawo kuu ah? Waxaa daawo ii ah inaan layla hadlin, anigaa nafisaya, anigaa naqaska iska saaraya, waxaa daawo ii ah inaan layla hadlin. Gabadhii noocaas ahayd ayaa intay cadhootay bay dee dabeecadeedii samaysay. Adu maxaa lagaa doonayaa marka? Soo saas maaha? Saan dhowr jeer aan sheegnay, carruurta fadhiga iskugu gee, seeseexda dhe, wadnaha dhulka saara dhe sidii qof la figaynayo, TV-ga dami, dariishadaha soo xidh, shib ha la ahaado, in showna laga fiiriyo. Hadday gabadhaa kuu imaan weydo oo adig kaa bilaabi weydo oo ay daanka kaa salaaxi weydo, waxba hay weydiin, ayadoo weliba soo nafistay. Daawadeedii ma daaweysay mise maada daaweyn? Su-aashu waxay tahay, haddaan arrinkaa laysla ogaanin, soo reerkaa dumi maayo? Islaanta markay qaylido maxaad si dhihi adigana? Maxaad nagu qaylaysaa oo maxaad la buuqaysaa? Ninka ragga kibir baa ku jira, islaan inay ku qaylido ma ogola, soo ma? Maxaad igu qayli? Maanoo nin ad igu qaylaysaa? Saddexdaadi baan ku siiyey. Reerka ayaa dumiyey? Ninkaa dumiyey, waayo ma uusan fulinin haye ballankii gabadha lagu wada hadlay markii guriga la iskugu soo geliyey. Gabadha aan tusaale kale ku daray waxay tihi markaan cadhoodo, waa dumarku taqriiban markaan weydiiyey say u badan yihiin, markaan cadhoodo waxaan jeclay inaan guriga isku soo xidho, inaan isduuduubo. Khalaas, ha ku jabinin gabadha albaabka. Marka soo nafisto ayadiiyo qolkeeda jiifka ha soo nafisto, adigu shibdheh, dantaadana qabso. Labadaa tusaalaha waa tusaalaha xanaaqa, tusaalaha cuntadaan tusaale idinka siin. Haddaadan gaba xaaskaaga ku dhihin waxaan jeclahay cuntada nooca iyo nooca iyo nooca, laba cudurba way ka dhalanaysaa. Cudurka koobaad, gabadhi ma taqaano si ay kuu nafaqayso. Gabadh walbana waxaa la rabaa ninkeeda inay nafaqaysato. 100 jeerna gabdhaha dhagaha waan oogu sheegay, gabadha ninkeeda nafaqaysan weydo, siday Soomaalidu u badan yihiin, laga dhuudhuubanayo calool kuusan Intaa markuu yeesho, adigana gogosha waad ku laadahay. Sababtaad gogosha ugu laadahay waaba xidin xiita, muxuu qabanayaaba? Maxaa qaban kara, adeer? Walidaalika baa dumarku waxa ugu badana ka calacalan waa sariirta. Ninkii maanta hore waa maqan yahay, sheekho, waa sidan, isagoo daalan buu imaan, xagguu seexan bay leedahay. Waa run. Macsaro u soo gad, olyaliiba u soo gad, cambuulo si fiican u sii, kalluunka sii, maxaa la yidhahdaa, saliid u mari lugaha qoobabkooda iyo madaxa. Ninka dhaqaalayso. Soo saas maa, sheekh? Baaraka Allah. Gabadha aan ninkeeda dhaqaalaysanin oon lugaha biyo u gelinin, oo markuu masjidka u sii uu subaxii jumco u aado, gabadha intay soo kicin boorash yar iyo galaas caano oo malab lagu daray aan u sii dhigin, ninkaa maxay ka sugi? Wax badan kama sugayso. Saa daraaddeed gabarh walba waa inay ninkeeda dhaqaalaysataa. Maxaa yeelay ilmo kale ma haysato, waa carruurta ilmihii ugu weynaa. Soo run maa? Islaam baan hadda ka hor wacay, markaasaani wiilkii yaraa ii dhiib. Markaasay tiri habeen hore kale umusha, marka waan ogahay. Markaasay tiri wiilkeen kuu dhiibaa, habeen horaaba umule. Maya, wiilka yaree kale guriga kula jooga ii dhiib. Way garatay, ma ninkan gafuurka weyn ee gar kalebaa ilmo yara bay tiri. Waxaan ku idhi haddaan kuu sheegay inuu ilmo yar yahay, markaan kuu sheego un madaxa hoos ha u ruxin. Cunuga markaad seexiso, carruurta aad seexisaan, yaad hoosta soo gashataan? Markaasay tiri asaga. Yaad caano siisaan? Markaasay tiri asaga. Xataa ilmahan yarka ah markuu seexdo oo idinka tago, ilmaha meeshuu ka nuugayey yaa siisaan? War ma la fahmay? Asaga. Haye, maxaa idiin soo hadhay? Ilmo yar ma yahay mise maa? Waa ilmo yar waay, ilmo yar wey. Saa daraaddeed waxaan ku magacaabay waa carruurta ilmihii ugu weynaa oo nacfi weyn kuu leh haddaad korsato, soo ma? Gabadh walba marka dardaaranka ha laga gaadhsiiyo, gabadh walba ninkeeda ha korsato. Waa yahay. Taa waa khasaaraha koobaad xagga cuntada. Khasaaraha labaad, hal maalin oo gabadh dariskaaga ah uu cunto ka soo cunay macaan yaa kugu filan inuu ninkaagu ku yidhaahdo, heblaayoy, dariskeenna maanta waxaan ka soo cunay cunto aana weligay cunin. Gabadha qalbigeeda xabad baad ku dhufatay adu, laakiin ma ogid. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adu sakaraad baa tahay, adu raashin ma taqaanid. Wax aan ku farxo oo i qanciya oo ii dhadhamaa qoyskaasaan ka soo cunay waay. Gabadha intaasaa ku filan in lagu yidhaahdo. Walidaalika xataa gabadhu haddayna raashinka aqoonin waa inay koorso gashaa. Hadday gabadhu ku dhahdo anu intaama raashin aqaanaa, waa inaad dhahdo haddaba waa inaad koorso gashaa. Waxa ugu horreeya koorso geli. Koorso in badan soo hadda halka lagama helo, waa laga helaa. Qodobka marka waxaan u bixiyey hee isbarashada. Fooddaa la isqabtaa, foodda isqabta. Hadda inteena yaa gabadha markuu aqalka loogu soo geliyey yaa foodda qabta horta? Yaa waa laga gaari waay, waa laga gaari waaye. Way waa cid ka gaari weyday iyo cid aan aqoonin, laakiin waa cajiib. Halkaa foodda intaad qabato oy ku qabato, waxaad dhahdaa allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabalta calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabalta calayha. Dheh, ilaahuw khayrkeedaan ku weydiisan, ilaahayow gabadhaasi waxaad iga tusayso inta khayrka un ka dhig, hadalkeeda iga maqashay inta khayrka ah, oo ficilkeeda iga tus inta khayrka ah, oo dabeecadeeda gudaha ku jira iiga soo saar inta khayrka ah, ilaahayow inta sharka ana iga qari. Soomada arkan reer isku fiicnaa oo ha dhicin ha jabin, oo haddanana fatro yar kadib dad iskugu neceb maarteen.
Hal furaash baa ku filaa, haddana gurigii dhannaabaa ku filaan la. Maxaa dhacay? Dabeecaddii intii xumayd baa soo baxday. Waa isla asagii, labada qof waa labadii qof, laakiin dabeecaddii intii xumayd baa soo baxday. Marka ducada waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada weydiisataa. Intaa wixii ka dambeeya, ayuha alikhwa, waa mawduuc dheer oo shayiqa runtii, wakhtiyaal badanna in laga hadlo u baahan. Halkaasi xuquuq baa marka ka bilaabanaysa. Xuquuqda ninku xaq buu leeyahay, gabadhu xaq bay leedahay, xaq u wada dhexeeyana waa jiraa, laakiin xoog waxaan saarayaa xaqa u wada dhexeeya. Waayo xaqan kale waa la yaqaana, inaad meel dejiso, inaad cunto siiso, inaad gabadha dharkeeda waa la wada yaqaanaa, gabadha inay ninkeeda ateecdo, inay maqasho waa la yaqaanaa. Laakiin xuquuqda mushtaraga, Sheekh Maxamuud, ducadii qofka iloobay ma la soo qallayn karaa buu sheekhu yidhi. Soo saas maaha? Aan ku fatwo min jaybi, aniga jeebkayga way fatwadaasi. Haa, sababtu waa maxay? Waxaan aaminsanahay habeen walba oo nin iyo xaaskiisa la joogna aroos bay yihiin. Ay, habeen walba oo nin iyo xaas guri iskugu imaada waa maxay? Waa aroos. Muxaadarada dhexdeedaan ka fahmaynaa meeshuunu aroos ka jiro. Waa sax weeye, waa mahadsanta Sheekh Maxamuud. Xuquuqda kow, qodobka koowaad oo isla waa xuquuqda mushtaraga ah. Ilaahay baa yidhi: wacaashiruuhunna hay bilmacruuf, almucaashara tayiba. Waxaanse ka bilaabay alibtisaama. Reerahan aan qaraabada nahay een gabdhaha kala qabneen la degannahay, ma aragteen, waxay bareen dadka qosol yar oo run iyo been madku doonaba, sooma? Idaa ra'ayta nuyuuba leythi baarizatan falaa tadunanna ana leytha yabtasimu. Libaax kuu dhoolla caddaynaya haddaad aragto, hamoodin inuu kuu dhoolla caddaynayo, ku cunuu rabaa. Taa ma aha middaan ka hadlayna. Marka yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim ma aha, waa ibtisaama iyo muusood. Qodobkaa waa qodobkeenna koobaad weeye. Waxaan rabaa ragga qaybo ka mida, maa sha Allah, masaajidka markay joogaan, shaqada markay joogaan, farxaan. Gurigiisa mar alla markuu lugta saa u geliyo, wuxuu isu beddelaa libaax. Islaam baa ka calaacasho hadda kahor, waxay tidhi: asadun calaya wa fi lxuruubati nacaamu, way tiri. Ninkaygu markuu iisoo galo waa libaax, laakiin bal dagaal u dir iyo jihaad, waa goroyo, wuu cararaya, waa goroyo, wuu cararaya. Laakiin aniga soo maa libaax buu ii yahay. Walidaalika islaantii labaad waxay tidhi: zawjii cayaaya ghayaaya tabaqa daaun likulli daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki, bay tiri. Ninkaygu, waxay tidhi, adduunka wax nin doqon a jooga jira, cudurkii doqonnimadoo dhan ba asaga la iskugu keenay. Ko waxay tidhi: haddaan hadlo ama wuu idakhri dakhar, ama laftuu dilaacini oo waa dakharkii, ama jidhka horuu dilaacini, ama labaduba wuu iskugu dari, ama haddaan hadlo waa lay furi tu kale, haddaan aamusana sidaa nalkan oo kalea noqon oo naag aan la qabo ama la qabin, kal mucallaqa ayaa noqonayaabay tiri. Soo ma arsid? Lama rabo inaad saas noqoto, ee waxaa la raba inaad noqoto gabadhi tidhi: zawjii almasu masu larnab waalriixu riixu zarnab. Waxay tidhi: ninkaygu taabashadiisu waa taabashada makulaasha iyo bakaylaha. Soo raaxa maaha? Soo raaxa maaha? Ha dee fara angegan oo qaqallafsanada islaanta oola tagto, adiguna aad doonayso fara ay maanta o dhan liin iyo maxaa la yidhahda ii keen kareem ay oo cilaan leh in lagugu taabto, adigana faro jilfale aad la aado. Haweenka faraha ka jilciya waa muhiim. Way adiga waa doonaysaa faro jilicsan in lagula soo aado. Wallahi meesha lasku rafaadsan yahay, wallahi lasku rafaadsan. War usugaa biyo cabi. Islaanta marka waxay tidhi: ninkaygu taabashadiisu waa bakaylahoo kale. Dhallinyaradan yararkaa iskuullada waxay akhristaan buwaagta deenishka, Facebookyada, YouTubeyada, waxay filimada yaryarka oo beenbeenta lasoo sameeyey. War jacaylku diintu ku jiraa, indhaha kala fur.
Ma jacaylka waxa idinku aad jacayl laydinku sheekeeyey, idinkaa waqti laydinka dhuminaya. Wax jacayl la yidhahda ma jiro. Jacaylka dhabta a diinta asalo ah inaad warkaa ogaataan waayo. Saasaan raba inaan dhegihiina u maqashiiyo erayadan cajiibka ah. Nabi Maxamed baa lagu dul aqriyay sal ly slam. Waxay tidhi: almasu masu larnab waalriixu riixu zarnab, caraftuna waa miskiga meesha ugu udgoon bay tiri. Gabadha waxay tilmaamaysaa nin taabashadiisu ay fiican tahay haddana carfoon. Fiiri sharciganu siduu wax u tilmaamayo. Qodobka koowaad, maxaad iga gunudeen maanta caawa markaan guriga tagno? 3 asbuuc oo soo socota inaanu isku dayno wax la yidhahdo maxay? Ibtisaama. Markaa saa u gashaba inaad saa u qosasho. Haye, maxaad dadeen guriga markaa saa u gashay? Maxay saada guriga loo galaba? Ibtisaama, shukran, inaad qosasho muusood. Qodobka labaad waa wax loo yaqaano saddex qodob: alsakan walraxma walmawadda. Suuradda Alruum aayadda 21aad buu Allah ku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawadda iyo raxma iyo sakan. Gurigaagu waa inuu noqdo guri lagu dego. Maskaxdu waa inay degto, caqligu waa inuu dego, jidhku waa inuu dego, calooshu waa inay degto, dhinacu waa inuu dego. Shay walba in way xaqiisa la siiyo. Soo ma ogidiina gurigan shay walba dhinac mid walba xaq buu leeyahay. Jikada xaqeeda waa maxay? In cunto lagu soo kariyo, soo ma? Aye, fadhiga xaqiisu waa maxay? In lagu cunteeyo, lagu sheekaysto. Aye, jiifka xaqiisu waa maxay? Ma inuu maxkamad noqdoba? Ma inuu maxkamad noqdo, sheekh Baashaal? Ragga qaar baa waxay sameeyaan, culamo allahi, dumarka qaar baa waxay sameeyaan qolka jiifkay maxkamad ka dhigaan. Mar alla markii laysu imaado unbaa la dhihaye: shalay maxaa saa ii lahayd? Oo maanta markaad ilahdaysa maxaa saa u tidhi? Oo horta gabadhya maanta maxaad gafuurka la taagaysa? Waa qolkii jiifkaa la jooga, ogow. Ma dhici karto sakan iyo mawaddo inay noqoto, midna ma ay dhici karto. Waan bobsiinayaa 5 daqiiqo hadda, saddex ka jar, laba hadhay, waan soo aruurinaya insha Allah. Alixtiraam, labada qofee isqabta waa inay is-ixtiraamaan oy isqadariyaan oy isu sabraan oy isu tanaasulaan oo ay is ammaanaan oy nadaafadda ay ku dadaalaan oy isu mahadceliyaan oo ay wada tashadaan oo hadayaad isa siiyaan, ayib, oy istacaawunaan. Waa tacaawun, waa qodobadaas oo dhan oo mid walba u baahna maxay wakhtigiisa goonida marka inaan sharxo. Waxaase qodobada aan ka soo qaadanayaa ilaa laba saddex qodob. Kalsooni wax la yidhahdo ma maqashan? Athiqa. Labada qofee isqabta waa inay xusnu dhanni iyo hiqe iyo kalsooni, waa inay isku kalsoon yihiin. Qanaaca wax la yidhaahdo, waa inay labadooda isku qanacsan yihiin, waa kow. Qodobka labaadna alxiwaaru alhaadi, waa inay si wanaagsan u wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan suuro ka bixiyo. Goorta ninka iyo xaaskiisu ay wada hadlayaan waa inay wada hadlaan goorta ay carruurtu seexdaan. Mar kale ma wada hadli karaan, mamnuuc. Mar kale ma wada hadli karaan. Goorta ay carruurtu seexdaan waa inay wada hadlaan. Marka la wada hadlayo waa in la wada labisan yahay. Oo xaggee laga soo baxay? Musqusha. Musqushana waa lagu soo wada qabaystay hal mar. Bal tajribeeya inaad haweenka la qabaysataan oo dhabarka laguu dhaqo. Wuu u baahanya dhabarkaaga in la dhaqo. Nabiga sal ly slam baa la qabaysan jiray dumarkiis. Bal iska daaye, markii wax la cabayo meesha ay ka kabatay Caaisha buu ka kaban jiray. Bal isku day inaad xaaskaaga aada wada qabaysataan. Rag badan baan u sheegay fadliga Ilaahay, markay sameeyeenna waxay dhaheen: waxaanu dareennay jacayl aanaan weligaana aana isjeclaanin. Suurayso islaanta adoo dhabarkun kuu xoqayso, soo sax wanaagsan maa? Isla qabaysti marka wax fiican. Markii la wada hadlayo waa in lasoo qabaystay, waa in lasoo labistay. Guriga meesha miiskan waa inay qudaar taallo. Intaa wixii ka dambeeya ayaa wixii la rabay in laga wada hadlo Laga wada hadli doonaa almusaaraxa, waa inaan waxba laysu qaranin ee si dhaba loo ogolaado, loo wada hadlo. Altasaamuxu waltafaahum, waa in laysa saamaxo taqriiban jumco walba, waa in buuggaa la xidho. Okay, jumcadii hore iyo asbuucan maxaana dhex maray? Haye, waxaa xidh maanta, warqaddaa tuur, jumco hor leh, jumco hor leh iyo bil hor leh. Hadda dadka arrimahooda gala, soo gabagabaynaya, dadka arrimahooda gala yaa yaqaanee, sheekhow, 30 sanaan islaanta isqabnay buu dhihi. Markaasu wuxuu kaaga soo bilaabi waagii u horreysay wallac ahayd. Waadama 30 sano maxkamaddeeda la qaadi karaa? 30 sano oo awey, 30 sano iyo 20 sano midna maxkamaddeeda lama qaadi karo. Sidaa daraaddeed jumco walba buug hor lala xidhaa ama bil walba buug hor lala xidhaa. Waayo reerku waxay ka wada hadlayaan nadaafadda guriga, cuntada guriga, carruurta guriga, telefoonka, qaraabada, maxaa la yidhahdaa, xafladaha, ee maxaa la yidhahdaa, cibaadada iyo taacada, dariska iyo qaraabada, sodoga iyo sodohda, martida kor ka imaanaysa, kulli waxaasoo dhan, mustaqbalka iyo waxbarashada iyo carruurta, waxaasoo dhan baa marka laga wada hadlaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacala inuu reeraheena noo hagaajiyo. Ilahay reeraheena ha noo hagaajiyo tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.